Hello, asalaamu calaykum, khayr iyo barwaaqaan idin rajaynaya. Waa Fatxiya Cabsiye. Kusoo dhawaada qaybtii 18aad ee musalsalkii Mahadho.
Soo dhawow, soo dhawow. Fadlan intaynaan ilaawin, share, comment, like, follow and subscribe. Alright, waa tahay.
Waa tahay. Waxaynu ogeen iyadoo ay Bilo hooyadii Catherine ka codsatay Milgo inay wada fadhiistaan oo isarkaan, Milgona ay ka welwel qabto taa, laakiin aanay Bilo la wadaagin. Markaa qeybtan 18aad waxay ka bilaabaysaa shirkii labada dumara ee nolosha Bilo ku jira ee labaduba aadka u jecel. Waa tahay. Restaurant yaroo downtownka Seattle ku yaala oo maaragtay Puget Soundka biyaha sidaa u eegaya oo cozy ah bay ku ballameen inay isugu yimaadaan coffee ama lunch, laakiin Catherine adigu table bay sii qabanaysaa yar oo halkaa daaqada saa usoo eegaya oo meel yaroo corner ah si ay u aragto maaragtay marka Milgo soo socoto. Labadaba si qurux badan oo professional ah, laakiin dee qurux badan bay u labisan yihiinoo labadaba suudad bay xidhan yihiin. Milguna suud yaroo set, jaakad iyo surwaalkeedii oo isu eeg oo suuda bay xidhan tahay oo cream ah. Catherine intaa in leeg bay xidhan tahay oo light pink ah. Markay halkaasoo kale kasoo socoto ayay Catherine arkaysaa Milgo. Markaasay saa intay indhaha ula raacdo bay odhanaysaa, "Wow," qalbigeeda, "She is beautiful, maasha Allah, qurux badana." Milgaa soo gelayso, hareeraha saa u eeg eegayso. Markaasay Catherine gacanta u taagaysaa, way u imanaysaa. Labadoodii way isahag garaynayaan. Milgo way fadhiisanaysaa, waa yaro nervous. Markiiba waiterkii baa u yimi. "Maxaan idin keenaa?" buu ku yiri. Labaduba Pellegrino water, biyaha bottleka ku jira, dhalada ku jira ee xoogaa acidka la yara dagaalamo bay dalbanayaan. Dabadeetana menu bay yara eegayaan. Labaduba waa laba dumaroo soohsoohan oo iska shaqeeya oo dhexdooda ilaashanaya oo salad bay dalbadeen. Markii waiterkii Pellegrinadii u keenay ee ay saladkii u dirsadeen ayuu wuxuu weydiiyey inay roodhi ay kusii bilaabaan doonayaan inuu keeno. Labadiiba waxay yidhahdeen, "May, no thank you." Way iska ilaaliyaanba roodhida iyo carbohydrate-ka, waxyaabaha haday jeer baruurta keena. Markii waiterkii ka tegay bay labadiiba bottlekii intay fureen, quraaradii biyuhu ku jireen intay fureen bay koobab ku shubteenoo labadiiba, Milgo weliba sii yara nervous tahay, laakiin Catherine qudheedu waa yara nervous. Biyihii bay ku shubteen, dhinac bay iska dhigeen. Catherine markiiba biyaheedii intay saa u qaadatay oo yaro ka batay ayay yaro qososhay oo markaasay indhaha sidaa maaragtay ula raacday oo markaasay Milgona yaro qososhay oo markaasay Catherine intay saa u egtay bay waxay ku tiri, "I see why he's smitten with you. Waan garanayaa waxa uu aadka kugu caashiqsan yahay." Markaasay Milgo yaro shakiday oo iska yara tiro, iyadna biyaheedii qaato ka batay. Markaasay tiri Catherine, "You are beautiful, waad qurux badan tahay, laakiin wax kaloo badan oo wanaagsan baa quruxda kuu dheer." Markaasay ku tiri Milgo, "Well, thank you, Catherine, the feeling is mutual. Aad baad mahadsan tahay, Catherine, and aniguba sidaas un baan ku arkaa." Markaasay Catherine tiri, "Adaa mudan and thank you. Adaa mudan, waadna mahadsan tahay." And tay yara sidii wax yara saadha noqotay Catherine bay waxay tidhi, "I want you to know, waxaan doonaya inaad ogaato, under any other circumstances, haddaynu iska heli lahayn meel kale ama si kale isu baran lahayn, anigii adigu saaxiib rumaynu noqon lahayn. Alla maxaan ku jeclaan lahaa, alla maxaynu saaxiib ahaan lahayn, alla maxaynu saaxiib ahaan lahayn." Intii dhowr jeer ku celcelisay baa ilmo yara tibiq kasoo tiri, halkan kusoo istaagtay labadeeda indhooda. Markaasay napkin intay qaadatay saa iska tirtiriyo. Markaasay Milga qudheedu saadh noqotay, iyadiina ilma isku soo taagtaagtay. Qof weyni waxaa la yidhi, qof weyn tag lama yidhaahda, wuxuu ku tagaa la tusaa.
Waad iska garanaysaa ulajeedada. Way fahansan tahay already. Milgo way fahansan tahay waxa ay halkan maanta Catherine u doonaysay inay la fadhiisato, waana sababta keentay inaanay bilow sheeginoo ay xijisato ilaa iyo intay kasoo noqonayaan waqtigooda wanaagsan, because waxay dareensanayd inayba hadday doonto noqon karto waqtigiisa ugu dambeysay iyadii Bila. Iyadiina ilmo yar baa kusoo istaagto, markaas iyaduna saa isaga yara masaxday Milgo oo saa tidhi. Markaasay Catherine ku tiri, "Arrinta aan kula wadaagi doono waxaan hubaa inaanad waxba ku ogeyn. You're innocent. Adigiyo Bilaba waxaad tihiin casualty of hate waxa la yidhaahda. Dadka daacadda ee masaakiinta ah ee ku dhex dhinta ama ku dhex dhibaatooba colaadaha guud ee u dhexeeya wadamada ama dadka ama qabiilada ama diimaha ama say doontaba ha noqotay, iyagu aan shuqul ku lahayn, laakiin ay tahay dadka ay lugta iskaga xaadhato waxyaabaha aan iyagu shuqul ku lahayn ee waxba ka geysan." Markaasay Milgo haddana ilmadiisaa iska biinaysaa. Markaasay Catherine tiri, "U malayn maayo inaad xataa taqaano qolada uu Bila aabihii kasoo jeedo. Ma taqaanaa Gabooye?" Markaasay Milgo odhanaysaa, "No, but I have an idea." Markaasay tiri Catherine, "Habaad Midgo weligaa maqashay dadka midgaha loogu yeedho? Waa derogatory name like the N word." Markaasay odhanaysaa, "Yes, waan maqlay, haa." Markaasay odhanaysaa, "Waa Bilaa aabihii waa Gabooye, waa qolyaha ay Soomaalidu magacaa foosha xun ku dhejisay ee dadkoodii cid ugu xigay walaalahood haybsooceen." Markaasay Milgo intay haddana ilmadii iska biisay tiri, "I am just learning about it. Haddeeruun baan ogaaday sida wuxuu jiraan iyo waxa dhacaya oo bilaabay inaan akhriyo, waxba kale maan socon. Laakiin Catherine, waxaad ogaataa anigu inaana waxaan shuqul ku lahayn, dan iyo muraatoona ka lahayn. Xataa haddaan ogaan lahaa kalgacalka iyo Bila halkuu iga taagan yahay, marnaba ismay bedelaan. Please believe that. Fadlan taa maaragtay rumayso oo faham." Markaasay Catherine gacanteeda saa u dul saaraysaa gacantii Milgo, odhanaysaa, "I know, dear, waan ogahay, waan ogahay, waan fahmayaa. Horta magacaaga micnihiisu waa grace, soo maaha?" bay tiri. "Grace soo maaha sharaf, Milgo?" Catherine baa odhanaysaa. Markaasay Milgo tiri, "I think so." Markaasay odhanaysaa, "You are graceful." Gacanteedii haddana saa u aada ugu sii qabato gacanteeda. "You are graceful. Sharaf iyo milgaba waa tahay. Bilasina wuu u nasiib badan yahay, waayo waxaad tahay qof rare jewel, waxaad tahay qof aan dee caadi ahayn si walba Ilaahay sida uu isu kaa gaadhsiiyey dhan walba. Sina wuu u nasiib daran yahayoo waxay noqon kartaa dee qofkii biligiisa, ila isaguba waa bile eh, waa sarreeye eh," bay odhanaysaa. Magaciisu ciyaariguma bixin aabihii magacaa in sarreyntaa Ilaahay sarraysiiyey ee isaguna uu tacabka badan u galay, annaguna aanu aadka ugula dadaalay. Waxaa suurtagala inay adiga noqoto qofkii dhulka soo dhigi lahaa dabaqaa dheer ee gangaaman ee quruxda badan ee la daawado, qofkii burburin lahaa ee dhulka soo dhigi lahaa inuu adiga yahay. Markaasay Milgo waba way isku oydaba, afka isqabatay. Markaasay Catherine ilmo gabax iyadana kasoo odhanaysa. Labadiiba waxay isku boobayaan napkinkii Wejiga saladkii waiterkii baa u yimi, markaasuu naxayaa, markaasuu niyaa la gabgablaynayaa labadii salad. Markaasay laba gamcihii intay kala qaataan, gamcihii ay saysteen intay kala qaataan, ayuu u kala dhigayaa labadii salad. Labadii fargeetaysaa u dul saarayaan, laakiin midina dhadhamin mayso. Catherine shandadeedii intay furto oo kursiga dhinaciisan saa u sugnayd bay intay shandadeedii furtay laba buug ka soo saaraysaa. Midna waa diary book thick ah oo dhexda maaragtay ay kaga xidhan tahay cinjirkan yar ee diarieska la yimaada ku xidhan yo aad aragto in waa brown oo leh cover ama jaldi leather ah oo rafraf ah, aad aragto inuu old yahay. Ka kalena waxa weeyaan script aan la publish garayn weli oo kale, oo marka maaragtay aad buug qortee buug la diyaariyo intaan la publish garayn oo kale ah. Catherine waxay nisaa, labadan buug waxaan usoo qaaday, labadan buug baa igu kalifay inaynu shirkan isugu nimaadno maanta oon kaa codsado inaan ku arko Milgoy. Mid waa buuggan intay saa ugu soo riixdo kii scriptka ahaa oo ay ku qoran tahay "Residual by Dr. Dalal Kennedy". Macnaheedu waxa weeyaan mahadho qoraa Dhakhtar Dalal Keenadiid. Dalal buu ku magac dheeraa loo yaqaana. Markaasay Milgo odhanaysaa, maxay yihiin? Markaasay odhanaysaa, kani waa diarygiisii. Kani intay kii leatherkaasaa u qabtay odhanaysaa, waa diarygii, waa xusuus qorkii Dhakhtar Keenadiid, kanna waa sheekadiisii. Mahadha waxay ka sheekeynaysaa taariikhda dadka uu kasoo jeedo Dhakhtar Keenadiid iyo haybsooca iyo guhaadda iyo dhibaatada foosha xun ee lagu hayo, oo marka aan akhriyey la mid ah siyaabaha loola dhaqmay dadka madow ee dalkan Maraykanka, ilaa haddeerna dhibaatada lagu hayo. Labada arrimood markaan isu eegay, annagu at least waxaanu haysanay haddaanu Maraykanka madownahay jaaliyado kale oo badan oo aanu garabsan karaynay oo wax naga celiyay oo nala istaagay. Annagoo intaasoo dada iyo adduunkao dhanba garabsanayna oo u dagaalamayna xornimadayada iyo bini aadanimadayada, ayaa haddana mahadhooyinkii slaverygu nagaga tegay weli naga hadhi laayihin. Waxaanse ku qaboobaa markaan labadooda isbarbar dhigo, labada arrimood, arrinta dadka gabooyaha ama qabiilada dee la haybsooco ee Soomaalida la gudboon iyo arrintayada markaan isu eego. At least arrintayada dad aanu odhan karno isku race ma nihin, isku dad ma nihin, isuma eekin, isku meel kamaanu iman, siyaabo badan ku kala duwannahay ayay ahaayeen dadka waxaa noo geysanaya welina nagu wada dhibaatadaas. Laakiin waxa ka xanuun badan markaad your own people, dadkaagii kula dhashay ee aanad ka midab duwanayn, ee ka diin duwanayn, ee ka dhaqan duwanayn, ee ka af duwanayn, ay ku takoorayaan, ay ku haybsoocayaan, in dadkaagii deegaan ahaan aanad xataa la degi karin. Segregation sidii 1960skii iyo 50skii iyo 40skii madowgu ay Alabama iyo Mississippi aanay dadka cadcad soo dhex degi jirin ee guri looga kirayn jirin, ayuu ka sheekaynayaa in ilaa iyo haddeer ay dadkiisi sidaa ku sugan yihiin in their own land, waddankoodii hooyo dhexdiisa iyagoo jooga. Haddana saasoo ay tahay ay u fududahay Soomaalida dibadaha timaada waxa ugu horeeya carabka ku dhuftaan ee afka ku dhuftaan inay tahay waana la xaqirayaa iyo waana la liidayaa iyo waa racist dadka cadcadi ama dadka saasi ama way u fududahay Soomaalida. Waan ka yaabaa gabadhiina imika Congresska ku jirtoo kale aad bay uga hadashaa arrintaa.
Weli ma hayo iyadoo dadkooda dhexdeeda, iyadoo dadkeeda ka hadlaysa dhibaatada ay isku hayaan. Marka waxyaabahaasoo dhan buu buuggan ka hadlaya, iyo isaga laftiisa, isaga oo heer gaadhay, u soo dagaalamay sharaftiisa iyo milgadiisa iyo haybadiisa iyo waxbarashadiisa iyo noloshiisa, haddana ay u caddaatay inaanu waxba ka noqon karin dalkiisii, at least waxa uu doonaya aanu ka noqon karin, oo mar walba nin kale oo intuu doono ka hooseeya, aan u qalmin, aan u dhigmin isaga, si walba u dhigmin, hadday aqoon noqoto, hadday garasho noqoto, hadday maaragtay dadnimo noqoto, hadday maaragtay qurux noqoto, in mar walba uu ka helayo oo ka guuleysanayo qof aan marnaba faryaradiisa bidix soo gaadhi karin, waayo qabiilka uu ka dhashay.
Soo dhawow, soo dhawow. Fadlan intaynaan ilaawin, share, comment, like, follow and subscribe. Alright, waa tahay.
Imisuun baad ku noolaan kartaa rajo? Wuu isku dayay in badan, in badan inuu rajo ku noolaado. Dhakhtarkeena diid wuu isku dayay. Marka wuxuu igula dardaarmay in marka inankiisu gaadho 18 jir yahayna isagaaba sii doono, haddii uu intaa adduunka ka tagana uu make sure gareeyo in Bile akhristo bugaagtan, xusuus qorkan iyo buuggan kale. Sababaha aanu u publish garayn buuggan uu qoray ee dhammaystiran, Mahadho Residual ama Mahadho, ay ahayd in bal horta Bile uu weynaado, cagihiisa isku taago, nin dee wax kala garanaya uu noqdo si fiican, oo dee already garanaya his place in the world, dee og meeshuu ka yimi bal horta iyo qofkuu yahay. Sababtaa wey sababtaan u publish garay. Laakiin aniga wuxuu igala dardaarmay, halkana ku qoran, xusuus qorkiisana ku qoran, in Bile aan kala fogaado Soomaali, in aan ku dadaalo sidii aan hadhaagaa uga maydhi lahaa Bile. Markuu aabihii guursaday qofaan Soomaali ahayn, Bilana guursado qofaan Soomaali ahayn, caruurtiisuna guursato dadaan Soomaali ahayn, dadka Maraykanka ahee dee jaaliyadaha isu yimi ee waddanka wada degan, dhibkay doonaanba ha isku hayeene, dalladaa wada hadhsanaya Maraykanka ah ee at least dadka intiisa badani ay ka xishoonayaan inay qof kaloo bini aadan oo lamida ay liidaan. Meelaha ha ka soo caacaayeen oo bannaanada ha ka yidhaahdeen, laakiin ay dadka intiisa badan ku adag tahay in ay soo hor istaagaan qof bini aadan oo lamida oo ay magacyo ugu yeedhaan. Dadka intooda badani waxbay barteen, waxbay kala garanayaan, way ka khajilayaan, way ka xishoonayaan inay waxaa in maskaxdooda iyo caqligooda fekerkaasoo kale siiyo oo ay weliba bannaanka usoo saaraan. Qaar xataa rumaysan oo badani way la xishoonayaan, way iska aamusayaan.
Soo dhawow, soo dhawow. Fadlan intaynaan ilaawin, share, comment, like, follow and subscribe. Alright, waa tahay.